Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa mashaariic horumarineed oo balibiyood iyo barkad isugu jira ka hirgelisay degmooyinka Masalaha Gorod iyo Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdan laga hirgeliyey degmooyinkaas oo ah kuwo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan labadaasi degmo, waxaana munaasabadii lagu wareejinaya hantidani ka soo qayb galay madax ka socota hay-adda Candlelight, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi laga hirgeliyey mashaariicdani. Ugu horeyna waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey balligan iyo barkadani Injineer Axmed Maxamuud oo ka socday hay-adda Candlelight.
Haddaanu nahay hay-adda Candlelight, waxaan u soconnay howl ballaadhan oo ah shaqadii laga qabtay balligan Masalo Gorod ay leedahay, laakiin anu waxaan jecelahay inaan ka hadlo capacity-ga ama tayada biyaha uu qaadayo balligani. Sidoo kale farsamo ahaan wixii aanu ka qabanay oo midhmidh aanu xuso ayaan jeclaan lahaa inaan xuso. Dhaamkan cabirkiisu wuxuu ahaa 70, dhinacna wuxuu ahaa 50 mitir, hoosna wuxuu ahaa 2 mitir buu ahaa. Shaqada laga qabtay markii hore dayaciisu wuxuu ahaa excavation keliya, waxaana qodnaa 1.2 meelahaas, waxaanu ku kordhinay 80 centimeter meelahaas aanu ku kordhinay xagga qodaalka oo desilting aan ku samaynay. Sidoo kale waxaanu dhignay ballayga bac baanu dhignay, bacdaasoo u sahlaysa inay uu biyaha ay waqti badan uu kaydin karo. Balligani biyaha uu qaadi doonaa waxay noqon doonaan 7000 oo cubic mitir bay noqon doonaan, oo u dhiganta 35,000 oo foosto. Waxaan rajeynaynaa in balligan bulshadu ay ka cabi doonto, ay ka faa'iideysan doonto muddo 8 bilood meelahaasa, xilliyada aan roobabku di'in. Waxaan doonaya inaan idiin faahfaahiyo barkadda tan aan joogno imika xil wareejinteeda, in muxuu ahaa barkaddaasi waxay ka samaysan tahay iyo sidoo kale capacity-ga ama qaadka biyaha ay qaadayso. Barkadani waa barkad horta ka duwan naqshadihii hore inta badan la samayn jiray afargeeska ahaa. Waa barkad siroyo kale u dhisan, taasoo ka caawin doonta tayada biyaha gelaya, qaabkay u gelayaan inaanay dhaawac ku samayn koonayaasha, oo qaab shub ah bay u dhisan tahay, shubkuna aada ugu fara badan yahay, tayo fara badanoo inay muddo dheer jirto oo sustainable ahaatana ku sababi doonta. Marka barkadda tani cabirkeedu waa 10 diameter weeyaan, hoosna waxay u tahay 4 mitir. Waxay leedahay dhammaan facility-yadii fayadhowrka sida shaandhamiirtadii, sidoo kale fence-igii ilaalinayay security-ga inay wax ku dhacaan oo kale ka ilaalinayay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, madaxa mashruucani Master Xayla iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaasi laga hirgeliyey mashruuca, iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda biyaha. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta inaynu goobjoog u ahaano munaasabad yaroo kooban oo aynu ugu talagalnay inaynu ku wareejinno dhaamkii aynu ka sameynaynay degmada Masalaha Gorod, aynu ku wareejinno maamulkii iyo mas-uuliyiintii degmada. Shaqadaasna runtii ay noo dhammaatay. Dhaamku dee 35,000 oo foosto runtii ma yara, waa biyo badan oo runtii muxuu ahaye ina anfici kara xilliyada jiilaalka iyo xilliyada muxuu ahaye biyo dhaan kuma jiro oo muddo dheer dadku ay isticmaali karaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineerka Candlelight oo runtii si dhow ula socday shirkaddii qandaraaska naga qaadatay ee hawshan dhammaysay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda laftirkeeda wakhtiga kooban ee ay nala qabsatay ay hawsha ku dhammaysay, sidii loogu talagalayna ay u dhammaysay. Waan uga mahad celinaynaa. Waanu dhammaynay shaqadii loogu talagalay in laga qabto dhaamkan. Muddo 8 bilooda ayaa qorshuhu yahay xilliyada ay abaartu jirto ama biyo la'aani jirto, Ilaahay haynaga hayee, in dadku ay munaafacadsan karaan oo biyo loo soo doonan karo. Waa qaab casriya baa loo sameeyey. Kaydkii biyaha oo 150 foosto qaadaya ayaa runtii shaqooyinka waaweyn laga qabtay ka mid ah, iyo solartii oo la saaray, oo macnaheedu yahay hadh iyo habeenba biyaha si joogto ah ayaa loo helayaa, oo deegaanka Masalo Gorod dadka iyo inta u soo biyo fadhiisata ay ka wada cabbi karaan, xoolahoodiiyo iyaguba. Runtii mashruuc aanu ka fulinay hawshan dhaamkan wuxuu qayb ka yahay mashruuc aanu wada wadno, aanu ku midaysannahay hay-adaha WHH iyo ACTED, oo aanu ku midaysannahay shaqooyinka noocan ah inaanu wada qabanno. Mashruucaasi naga dhexeeya, waxaana noo maalgeliyey Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii deeqbixiyayaasha. Maantana insha Allahu tacaala waxaanu halkan ku caddaynaya, anigoo ka wakiila hay'adda Candlelight, in aanu si rasmiya ugu wareejinno maamulkeeda, dayactirkeeda, ilaalinteeda iyo u qaybinta biyaha iyo khayraadka inoo qabato, sidii dadka loogu qaybin lahaa, dadka si cadaalada loogu qaybin lahaa. Hawshaas mas'uuliyaddeedii maanta waa naga soo wareegtay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
So this is one of the activities we implement as Candlelight on water structures. So the bridge project is conducted in collaboration with two other organizations, World Without Hunger and ACTED. So this project lasts for 30 months. So it has been a year since we started our implementation. With this, so I'm grateful for many of the partners, especially the contractors, to finalize this construction within the stated time under the difficult situation. It was a rainy season when he started this implementation. So under the difficult conditions, he has met all the requirements and constructed all the necessary water structures.
Dhaamkaasoo marka hore sameeyey nin deegaanka ka soo jeeda, cidda maalgelisayna ay tahay hay'adda Candlelight. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maalgelisay ee samaysay ee ka hawl gashay. Waa aragtaan sida wax looga qabtay iyo waxqabadkiisa iyo biyaha ku jira maanta ee aanu dul joogno. Annaguna haddaanu deegaanka nahay, waxaanu ka ballan qaadaynaa hantidaana loo sameeyey ee wanaagsan ee inta badan lagu soo tabcay inaanu aad iyo aad siday tahay uga howlgallo.
Maxay hayday balligaa oo yacniga baahidayada aanu ku keennay, sidaas ayaanu hay'adda horta marka hore Candlelight aanu ugu mahadnaqaynaa. Qalab badan oo laloo sameeyey oo yacniga ma garanaysaa ee loo sameeyey balliga oo ay yidhaaheen maxay hayday waxaanu samaynaynaa inaanu rag u tababarno qalabkaa, haddii Alla ka dhigo, hadday waxbaba ka ciladoobaan, si aan magaalo fog looga doonin, magaalada dhexdeeda markiiba looga helo, ay markiiba u dayactiraan. Annaguna taana way ku mahadsantahay hay'addii.
Anigoo ka socda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer, deegaanka Masaro Gorod oo laga hirgeliyey mashruuc dam rehabilitation oo ay hirgelisay hay'adda Candlelight. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Candlelight oo mashruucaas suucan oo xilkasnimo leh u hirgelisay.
Muuqbila anigoo ka socda, waxaanu ku wareejinaynaa hay'adda Candlelight iyo guddida Duruqsi iyo wasaaradda biyaha ee Togdheer dhismaha halkan aanu ka fulinay.
Laakiin maanta waxaan isugu nimi berkaddii cusbayd ee hay'addu samaysay. Muxuu ahaa, waa berked runtii si tayale loo sameeyey oo berked ka qurux badan iyo berked ka wacan hor iyo horraysa iyo dambayso midna aan Duruqsi looga samayn, oo qaabkeedu ka duwan yahay qaababkii hore aanu berkadaha u samaysan jiray. Hadday tahay berkadda weyn iyo hadday tahay shaandhareebteeda, waa berkad dayactiran oo shaandhareebteeda iyo iyadu midna aan xoolo gelayn oo mid waliba seefa weeyaan. Runtii annaka waxaana saaran waa idinka guddoomanay waxqabadkaa wanaagsan hay'adda Candlelight iyo qolyaha kale ay ku xidhan yihiin WHH iyo kuwa kale ee hay'adda kale ku xidhan. Waa mahadsan.
Waxaanu saaxiib dhaba kulley degmada aad ula ah oo aan aad ugu soo dhaweynaynaa oo aad ugu xusnay hay'adda Candlelight oo si aad iyo aada magaalada wax uga qabatay ama saaxiib dhaba la ah oo aan waxqabadkeedu marnaba ka dhammaanin. Tanina waa waxyaale ugu muhiimsanaayee degmada kulley ay ka samaysay.
Hay'adda Candlelight aad bay noola shaqaysaa, aad iyo aad bay noola shaqaysaa. Waa hay'addii ugu horreysay ee barkad noocana nooga qoda magaalada. In badan baana magaalada joogay, dhowr iyo 20 barkadood baa laga qoday. Barkad qudhoo noocaas weli lagama qodin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.